بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. وكتابك فتح رب البرية بتلخيص الحموية. Waxaan ku jirnay baabkii السادس والعشرون, 26aad ee islaamka iyo iimaanka ka hadlayay. Waxaan soo gaarnay fasalkiisa mulxaqa oo ah faslun fi ziyaadati aliimaani wa nuqsaani. Wuxuu fasal u yahay iimaanka ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisa, iimaanku inuu kordho iyo inuu nuqsaamo. Marka waxaa noo horeyday iimaanka iyo islaamka iyo calaaqada ka dhaxaysa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa marka ziyaadada iimaanka iyo nuqsaantiisa. Sheikhu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: min usuuli ahli sunnati waljamaaca ana aliimaana yaziidu wayanqus. Usuusha Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah in iimaanku kordho iyo inuu nuqsaamo. Marka masaladani masalo caqiidada Ahlusunna ka mida weeyaan, oo ahlulbidaca ay ku khilaafeen qeyb dhan oo ka mid ah, adiladeeda wadata iyo xujooyinkeeda, in muddaahna kutub laga qoraayo, laga alifaayey. Masalo weyn weeyaan marka cinda ahlisunna agtooda ku weyn weeyaan, oo ahlulbidaca ay isku khilaafeen. Ziyaadat liimaan, iimaanku inuu kordho, wa nuqsaanuhu iyo wa nuqsaanihi, iimaanka inuu sidoo kale uu nuqsaamo, oo shaygii kordhaahi waana nuqsaamay, oo meesha uu kasoo kordhayba waxay ahayd nuqsaan ayay ahayd, nuqsaan uu kasoo kordhay, wa ilaa kordhid lama sawiro karo haddayna nuqsaani jirin. Marka min usuuli ahli sunnati uu yiri sheekhu waljamaaca, waxaa ka mid a usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca ana aliimaana yaziidu, iimaanku waa kordhaa, wayanqusu, waana nuqsaama. Waqad dalla, wuu ku tusiyey, calaa dalika, arrintaas, alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnada ayaa ku tusiyey. Famin adilati alkitaabi waxaa ka mid a qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: liyasdaaduu, say u kororsadaan, iimaanan, iimaan say u kororsadaan, maca iimaanihim, iimaankooda la jirkiisa. Ay marka iimaanay hor u lahaayeen, haddana iimaanay kororsanayaan. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, waa loo sii adkey, loo sii sheegay oo in iimaan ay hor u lahaayeen. Marka iimaanku waa kordhaa waay, liyasdaaduu, say u kororsadaan, waa nas cad weeyaan. Nusuustaasna qur-aanka waa kusoo aroortay, waa kusoo laalaabatay. Allah subxaanahu wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Kuwa iimaanka leh markii qur-aanku soo dego, lagu dul akhriyo, iimaanay ka kororsadaan waana bishaaraystaan. Marka qur-aankii iimaan usii kordhiyaa, iimaan usii kordhiyaana waxaa laga wadaa dee ku camalfalkiisii. Shay waliba soo deg waa lagu camalfalaya, waa la caqiideynaya, waa lagu qowlayaa, waa la akrinaya. Marka iimaana laga kororsanaya. Iimaankuna intaasuu ka kooban yahay, waa ictiqaad iyo qowl iyo camal. Ahey, marka aayadahaasaa ka mid. Allah subxaanahu watacala wuxuu yihi: aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Mu'miniintu waxa weeyaan kuwa haddii idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, markii ilaahay la xasuusto, ilaahay la xuso, qalbigay ka cabsadaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, markii aayadaha lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaana u kordha, iimaana u kordha. Marka aayadaha kusoo aroora waa badan yihiin. Wa min adilati sunna, adilada sunnada kusoo aroortay waxaa ka mid ah qowluhu fi nisa, qowluhu sala allahu alay wasalam, nabigu uu ka yiri fi nisaai, dumarka: maa ra'aytu, maanan arag, min naaqisaati caqlin, kuwa caqligooda nuqsaani ku jirto, wa diinin, iyo diintooda kuway nuqsaani ku jirto, oo adhaba, ka tagsii badan, ka tagsiin badan, lilubi rajuli, ninka caqligiisa, alxaazimi, ee go-aanka badan, Ninka go'aanka badan caqligiisa, min ixdaakunna, oon adinka aan ahayn. Yani wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam, ma aanan arag adinka oo naaqisaatu caqli ah wa diin, caqligiina nuqsaan idinkaga jirto, diintiina nuqsaan idinkaga jirto, qof ka tagsiin badan caqliga qofka go'aanka badan, ninka go'aanka badan caqligiisa, qof adinka idinka tagsiin badan maanan arag. Macnaha waxa weeyaan adinkoo nuqsaanu caqli ku tilmaaman ama nuqsaanu diin ku tilmaaman ayaad haddana ragga caqligooda aad maaragtay aad tagsiinaydaan ood ragga siranaydaan oo maaragtay si cajiib ah. Nin go'aan badan oo aad iyo aad u ad adag markii qof haweenaya u timaado wax u sheegto ayuu caqligiisuba iska tagaya, warkeeda iska yeelaya. Marka dhinac markii laga fiiriyo waxaa lagu tilmaamay nuqsaanu caqli, dhinac kale markii laga fiiriyana waxaa lagu tilmaamay ziyaadata caqli inay ku jirto, caqligu inuu ziyaado ku yahay oo dhinac kale maadaama dhinac ay nuqsaan uga jirto, dhinacna ziyaada uga jirto, oo kuwaasaa nin caqli badan oo go'aan badan ay caqligiisii tagsiinayaanba, caqligiisii tagsiinayaan. Xadiidka nabigu waa fasira sala allahu caleyhi wasalam, oo markii la yidhi nuqsaanu caqli iyo nuqsaanu diinku waa maxay, wuxuu ku sheegay nuqsaanu caqligu inay tahay xasuustoodoo yar oo kale, oo raggu inay ka xasuus badan yihiin oo raggu ka ta'amul badan yihiin. Sidaa darteed markhaatigooda waxaa laga dhigay labo, waa la laban laabay. Ragga hal meel meesha looga baahan yahay iyaga labaa looga baahan yahay. An tadila ixdaahuma, qofkiin waa iloobayaa dumarka, macnaa ilowshahoodaa badan, ilowshahoodaa badan iyo ta'amulkoodaa yar. Macnaa ninku waxaa laga yaabaa inuu shayga fiirintiisa uu isha ka dusiyo oo aad u dhugto, aad u fiiriyo, ugu miirhayo ayaa laga yaabaa, laakiin qof dumarka daahirka kore ay ka fiirido kaliya laga yaabaa. Sidoo kale xagga xasuusta inuu ka xasuus badan yaho laga yaabo, xisaab badan oo xisaabtamayo wax inuu ay ku jirto. Marka nabigu waa tilmaamay, wuxuu yidhi waa xasuus yaridaas ayuu ku tilmaamay, garaad yari, xasuus yaridaas ku tilmaamay ee dadkaad ka caqli yartihiin, si kale looma dhihin. Naaqisaatu diinna maxaa lagu tilmaamay? Cibaadada raggu ay samaynayaan inay dumarka cibaado yar yihiin, inay dumarka cibaado yar yihiin. Waxaa la yidhi miyaanay soonka iyo salaada iyo macnaa cibaadooyinka aysan waqti waqtiyada kamida ka tegayn, oo waqtiga caadada u timaadoo kale muddaa soo marayda ayna salaad tukanayn ama aanay soomayn, qur-aankii ayna akhrinayn, adkaaraha qur-aankii ayna akhrinayn soo marayda, adkaarteeda oo u bannaan tahay in qur-aanka la isku khilaafsan yahay aa soo marayda. Marka waxaa la yidhi haddii ninkii intaas waa cibaadaysanaya, marka waa ka cibaado badan yahay, wuu ka cibaado badan yahay. Halkaas marka nuqsaanta uga jirta. Xadiidkan maxaa loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay nuqsaanu diinku waa nuqsaanu liimaana laga wadaa. Nuqsaanu diin, addiin meeshan waa iimaankii weeyaan, iimaankii weeyaan. Marka meeshaasu naaqisaatu caqlin wa diin, diinta qaybtaa diinta ula jeeda. Ama caqlaaniyiinta la aaday meelo kale la aadeen xadiidkan oo dumarka inay cay ku tahay, in dhalacayn ku tahay, wax lamid ah, waxaasi dee waa war iska bilaa macno ah. Waxaa Nabi Maxamed ka soo fuleen sala allahu caleyhi wasalam, isagaana fasira waxa nuqsaanaya, waxa qalada loolama jeedin, cunsuriyadana kuma jirto. Waa looga jawaabay shubhaadkooda, waa looga jawaabay xadiidku. Haddii ay u fahmeen cay, ay u fahmeen, ayagu u fahmeen, ayaga u taalla, bal cay inuu ma ahane faanuuba u yahay xadiidkan. Oo dumarkii ayaa waxaa loo sheegayaa in makrigoodu uu daran yahay iyo caqligoodu si u daran yahay, nin midka ugu go'aan badan inay caqligiisaba tagsiinayaan oo kala wareejinayaan, go'aankiisii ay dhinac kale u leexinayaan. Fa fi laayati, aayadda waxaa ku sugan ithbaatu ziyaadati aliimaan, in la sugay iimaanku inuu ziyaado, liyasdaaduu aleen. Wa fi lxadiidina waxaa ku sugan ithbaatu naqsi ddiin, in la sugay diintu inay nuqsaamaydo. Oo maxay la nuqsaamayda? Cibaadadii markay nuqsaanto in iimaankii nuqsaani ku jiro markaas, oo qofkii ka cibaado badnaa uu ka iimaan badan yahay. Wamaca daalika macnaheedu ma ahan taasi qofkii ajar xisaabsada oo maaragtay u soo jeeda cibaadada, taasoo kale waa ka faa'iideysan kara, oo la mid ma ahan qof iska qaafil ah. Tusaale ahaan qofkii markii caado ay u timaadoo kale oo salaadii aanay duka karin, sidoo kale aanay cibaadooyin kale laga hor istaagayo sida soonkii oo kale, hadduu qofku ajar xisaabsado Oo awal cibaadada uu laazimi jiray oo joogtayn jiray oo markaasi uu qof u soo jeeda ahaa cibaadada, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu ajar xisaabinaya sida qofka mariidka awoodi waaye iyo qofka musaafirka awoodi waaye lagu ajar xisaabiyey. Xadiidkii wuxuu ahaa Allah subxaana watacaala wuxuu u qoraa qofka wixii uu samay jiray markuu saxiix ahaa oo caafimaad qabay iyo markuu muqiim ahaa, wixii uu samay jiray ayuu u qoraa markuu jiran yahay ama markuu musaafirka yahay. Waa saas oo kale. Marka dadka qaarkoodna wuxuu ka walwalaa oo maaragtay ka xumaadaa inuu cibaadadii ka kala go'day, oo qof cibaadada awal daa'imi jiro, joogtay jiruu ahaa. Qofna waa ku farxaaho, alxamdulilah, Ilaahay ay maaragtay culayska iga dulqaaday, meel kale la aada. Waxaa laga yaabaa markii horeba inuusan cibaadada say tahay u ilaali jirin. Ma sina marka labadaas qof ma sinaa karaan, karaan, laakiin maca daalika qofkii asagu ficliyan shaygii la yimid oo cibaadada u istaagay lagu ajar noqon maayo, isagaa sii ajar badan. Aan soo laabanay iimaanka. Wuxuu yidhi Nabigu sal Allahu alay slam, xadiidkii wuxuu ku sheegay nuqsaan addiin, marka iimaankii waaye. Wakullu nasin, nas waliba oo yadullu ku tusinaya calaa ziyaadati aliimaani, iimaanku inuu kordhayo, fa inahu naskaasi yatadamanu, wuxuu dimnasanayo ku jira addalaalata calaa naqsihi, inuu ku tusiyo iimaanka inuu nuqsaamo. Sidoo kale hadduuba ku tusiyey iimaanku inuu ziyaado, wuxuu ku tusiyey isla markaas inuu nuqsaamo. Wabilcagsi, cagsiguna waa sidoo kale, oo hadduu nuqsaan ku tusiyey oo nuqsaan ku nasgaraysan yahay, ziyaadana waa imaan karta, ziyaadana waa ku tusiyey. Sababtoo ah nuqsaanta marka la sheegay, see nuqsaan loo fahmi lahaa haddaan ziyaadada ayna jirin? Sheekhu marka wuxuu liana ziyaadata iyo wannaqsa mutalaazimaani wa islaazimaan, laa yucqalu axaduhumaa, mid lama caqliyey karo, lama fahmi karo, biduuni alaakhar, midka kale la'aantiis. Waqad habata, waa sugnaaday, lafdu ziyaadati, lafdiga ziyaadada, iyo wanaqsi minhu, iimaanka ka nuqsaamayo, iimaanku ziyaadayo ama annaqsu minhu, iimaanku inuu nuqsaamayo, waxay ka sugnaa minhudaas markii iimaankii u laabanayda can asaxaabati, saxaabaday ka sugnaatay, oo Cabdullaahi bnu Mascuud laga wariyey inuu yidhi: "Ilaahu ii kordhi fiqhi iyo iimaan, fiqhi iyo iimaan ii kordhi." Xudayfa laga wariyey qofka iimaankiisu kordhaya iyo qofka waxyaaluhu ku kordhaya, waxyaala uu ka hadlay qayb badan oo saxaabada ka mid ah laga wariyey. Walam yucraf minhum, lagamana garanaayo, mukhaalifun, mid khilaafsan, fiihi, masaladaas ku khilaafsan, masaladaas ziyaadat aliimaan wa nuqsaani ku khilaafsan lagama hayo. Marka saxaabadii waxaa ka sugnaatay inay adeegsadeen lafdiga aziyaada iyo wanuqsaan ayaa ka sugnaatay, wax ku khilaafayna lama hayo. Wa jumhuuru salafi calaa dalika, salafku say u badan yihiin waa sidaasoo kale. Marka jumhuur wuxuu u yiri waa noo soo wadaa. Qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: wa calaa ana aliimaana yaziidu wayanqus, inuu iimaanku ziyaado, wayanqus, uuna nuqsaamo, dushiisa waxaa ku sugan jamaacatu ahli alaathaar, jamaacada ahalka u ah aathaarta, an ahlulxadiid, waalfuqahaau ayaa ku sugan, fuqahada oo ah ahlulfutya, kuwa ka fadwooda, fil amsaari, magaalooyinka. Taas ayaa la hayaa huu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Wadakara can Maalikin, wuxuuna ka sheegay Maaligu yidhi riwaayatayni, laba riwaayadoo ka sheegay Imaamu Maalik, fii idlaaqi naqsi, naqsiga idlaaqidiisa, in naqsi lagu tilmaamay iimaanka waa nuqsaama in la yidhaahdo, laba riwaayadoo ka sheegay. Ixdaahumaa, mid waxa weyaan altawaquf, inuu ka istaagay. Wathaaniyatu, midda labaadna waxa weeyaan muwaafaqatu aljamaaca, inuu jamaacada waafaqay. Marka saas u yiri jumhuur salaf uu yiri, laakiin waxaa cad inuu la soo wariyey nuqsaanta. Horta marka hore ma'khadkiisa iyo sababtuu u diiday markuu ka tawaqufay, sababta uga tawaqufay ma ahan mid ahlulbidac oo kale. Ahlulbidac ayagu waxay uga tawaqufeen waa iimaanku waa hal shay oo ma kordho, ma nuqsaamo iyo masaa'ilay ugu dhisantahay, iyo iimaanku waa shay qalbiga kaliya ah. Marka qalbiga waa laa yatafaawat, waxa qalbiga ku jiraahay ma kala sarreeyaan iyo wax saas ay iyagu ku dhisaayaan. Laakiin asagu muxuu u diiday inuu nuqsaan cabiro? Isagu wuxuu diiday, wuxuu yidhi nas ku soo arooray aan arkin uu yidhi. Ziyaadada waa arkay nas ku soo arooray ziyaada oo liyasdaadu iyo aayadaha haddaan akrinaynay, fazaadathum iimaanan a ku soo aroortay, laakiin nuqsaanta aayado ku soo arooray mahayuu yidhi iyo xadiis ku soo arooray ahi taas uga istaagay. Laakiin waxaa laga wariyey oo culimo badan oo ardaydiisa ka wariyeen inuu kadib uu ku dhawaaqay oo dhihi jiray nuqsaanta, oo nuqsaanta adeegsan jiray, sababtoo xadiidkan oo kalea jira. Sidoo kale adilada ziyaadada saan usoo sheegnay waa adiladii nuqsaanta iyadaa ku tusinayda. Marka Imaam Axmed wuxuu ka wariyey Ibnu Naafic, ardayga la yidhaahdo oo Imaam Maalik ardaygiisa ah, inuu ka wariyey inuu iimaanku ziyaado oo nuqsaamo, kitaabka Asunna lilKhallaali ku qoranta. Sidoo kale Ibnu Cabdilbar nafsuhu oo warkan hadda soo warinaya wuxuu wariyey ziyaadada iyo nuqsaanta, waa ka wariyey ardo badan oo ka sheegay. Marka uu ardada Imaam Maalik ah uu ka mid yahay Alimaam Cabdirazaaq, oo ka mid yahay Macmar Ibnu Ciisa, oo ka mid yahay Ibnu Naafic, oo ka mid yahay Ibnu Wahab, Cabdullahi Ibnu Wahab Almisri, raggaasoo dhan uu ka wariyey, tamhiidkii ku qoranta. Marka waa ka sugnaatay Imaamu Maalik nuqsaanta, waa ay ka sugnaatay. Markii uu ka tawaqufayna sababta uga tawaqufay waa sheegnay halkaas. Marka ijmaac waaye masalada, ijmaac waaye, Ahlusunna waa isku ijmaacsayn, culimo badanaa soo guuriday. Walihaada Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: bal xaka alijmaaca calaa dalika gayru waaxidin. Ijmaac waxaa kusoo guuriyey masaladaas hal qof in ka badan, aimo badanaa kusoo guuriday, Abu Xaatim iyo Abu Zurca ha ahaadeen, Alaajuri ha ahaado, a'imada kaleoo ka dambeyday iyo kuwii waktigooda joogay, a'imo fara badan aa kutubtooda kusoo guuriday iimaanka inuu ziyaado iyo inuu nuqsaamo inay Ahlu Sunna qabaan. Marka ijmaac waaye. Sheekhu wuxuu yidhi: wakhaalafa fi dalika, arrintaas waxaa khilaafay, khaalafa fi dalika, waxaa khilaafay arrintaas daa'ifataani, laba daa'ifa ayaa khilaaftay arrintan, laba daa'ifa khilaaf. Aluulaa, midda koowaad waxa weeyaan, macnaa haddii lasoo khulaasayo laba daa'ifo ay noqonayaan, laakiin haddii la faahfaahiyo laba daa'ifo waa ka badan yihiin. Aluulaa, midda koowaad waxa weeyaan almurji'atu, murji'ada. Almurji'a arja'uu alcamala can musama aliimaan aw can xaqiiqati aliimaan, iimaanka ayay waxay ka saareen acmaasha, sidaa darteeda almurji'a lagu magacaabo. Almurji'atu alkhaalisatu, midda khaaliska, murji'ada barxala, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya ina aliimaana, iimaanku, iqraaru lqalbi, waa qalbiga ilaahay qiridiisa oo keliya ku odhanaya, ayaa intaas ku tageen. Marka murji'adaas waxaa soo gelaysa aljahmiya, almuctasila, walashaacira, walmaturidiya, waxaasoo dhan halkaas baabkaasi ku jiraan dhammaantood, iyo walkaraamiya, noocaasoo dhan waa isla socdaan. Intaasoo dhan murji'a ay isla yihiin. Alkhaalisa wuxuu ula jeedaa marka murji'ada oo kolba wuxuu ka saaraya murji'ada, murji'at alfuqahaa la yidhahdo. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina aliimaana, iimaanku, iqraaru alqalbi, kuwaas weeyaan. Wazacamuu, waxay sheegeen, ana iqraara alqalbi, qalbiga iqraarkiisu, laa yatafaawatu, inuuna kala sarraynayn, inaanu kala sarrayn. Falfaasiqu waalcadlu, qofka faasiqa iyo qofka caadilka ah, cindahum, agtooda, sawaaun, waa siman yahay, fi liimaani, iimaanka waa ka siman yihiin, iimaanka waa ka siman yihiin ay leeyihin. Marka laguma kala sarreeyo, sababta waa shay qalbiga ku jiray leeyihiin, qalbigana laguma kala sarreeyo. Wathaaniyatu waxa weeyaan masalada labaad, alwaciidi, qolada labaad, daa'ifada labaad, alwaciidiya, waciidiyada qola la yidhaahdo oo ah min almuctasilati waalkhawaarij. Muctasilada halkan soo aaday, muctasilada iyo khawaarijta, aladiina kuwaasoo akhrajuu, ka saareen, ahla alkabaa'iri, ahlulkabaa'irka waxay ka saareen min aliimaan. Ahlulkabaa'irku iimaankaba kuma jiraan, waa gaaloobay khawaarijta iyo muctasilada odhanaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ina aliimaana imaa inuu yahay an yuujada, in la helo, kulluhu, dhammaantiis, waa juzun laa yatajaza, kulluhu, dhammaantiis in la helo, wa ima an yucdama, ama in la waayo, kulluhu, dhammaantiis. Wamanacuu, waana diideen, min tafaadulihi, inuu kala fadli badan oo kala sarreeyo way diideen. Marka waxay leeyihiin waa juzun laa yatajaza, waa juz aan kala go'ayno, ama waa isla tegi ama waa wada joogi. Wa kullun, mid waliba oo min haatayni daa'ifatayn, labadaas daa'ifo ah, muxjuujun, waxaa lagu xujaystay, bisamci, kitaabka iyo sunnada, iyo walcaqli, caqliga waa lagu xujaysanaya. Ama samcu sawmaahan faqad taqadama, waxaa kusoo hormartay, fi nusuusi, nusuustii waxaan kusoo sheegnay, maa dalla, waxa tusiya, calaa ithbaati ziyaadati aliimaani wa naqsihi, wax sugaaya ziyaadat aliimaan, calaa ithbaati, wax sugaaya, ziyaadati aliimaani, iimaankuna ziyaadaya, wa naqsihi, inuu nuqsaamo.
Wa ama alcaqlu, caqliga sow maaha. Marka xadiid iyo aayadaa noo soo hormartay, aayad iyo aayado iyo xadiid. Wa ama alcaqlu sow maahan, fanaquulu waxaan ku oranaynaa lilmurji'a, murji'ada haddaan u jawaabno, labada qolo u kala jawaabaynaa, waxaan leenahay: ama qowlukum aan leenahay ina aliimaana, iimaanku, yaziidu, waa ziyaada. Oraahda aad tidhahda ina aliimaana, iimaanku, huwa isagu iqraaru lqalbi weeyaan, qalbiga qiristiisa weeyaan. Wa iqraaru lqalbi laa yatafaawat, qalbiga macnaha qaridiisuna ma kala sarreydo. Taas aad tidhahda mamnuucun, waa la diiday, fi lmuqadimatayni jamiica, labada muqadimad waa laidinka diidaa. Labada muqadimood soo sheegateen, labada waa laydinka diiday. Ama almuqadimatu aluulaa, hordhaca koowaad soo maahan, fatakhsiisukum, ina ku gaaryeelidda, aliimaana, iimaanka ku gaar yeesheen, biiqraari alqalbi inuu yahay qalbigu qiridiisa kaliya inuu yahay, mukhaalifun, waxay kasoo horjeedaa, limaa dalla calayhi alkitaabu wasunna, kitaabkii sunnada wuxuuna tusiyey oo ah min dukhuuli aliimaani, iimaanka inuu soo galaayo, min dukhuuli alqowli dhe, qowlku inuu soo galayo, iyo walcamali fi liimaan inay soo galayaan. Marka adilo badanaa sheegtay in iimaanka qowlka iyo camalkuba ka mid yihiin, adunkuna qalbiga keliya ku koobteen. Taasi marka waa laidinka diida muqadimada koobaad. Wa ama almuqadimatu athaaniya, hordhaca labaadna iyo gogolxaarka ararta labaad, faqowlukum, oraahdiin aad tidhaahdeen, ina iqraara alqalbi laa yatafaawat, iqraaru lqalbi ma kala sarreeyo, mukhaalifun lilxisi, xisigay khilaafsanta arrintaasi, dareenkay khilaafsanta. Fa ina min almacluumi, waxaa ka mida waxa la iska ogyahay, likulli axadin, axad weliba uu ogyahay, ana iqraara alqalbi, qalbiga qiristiisu, inamaa yatbacu alcilma, wuxuu daba joogaa oo taabic u yahay cilmiga, marba ogaalka ayuu taabic u yahay. Marka ogaalkaagu markuu yaqiintiisu daran tahay, iimaankaagu ziyaadadiisu waa daran tahay. Markii ogaalkaadu yaqiintiisu yar tahayna, iimaankaagu waa yaryahay. Marka waa kala sarreydaa. Walaa rayba, shakina kuma jiro, ana alcilma yatafaawatu, cilmigu inuu kala sarreeyo, bitafaawuti turuqihi, duruqda uu ku sugnaado kala sarreynteeda ayuu cilmiguna u kala sarreeyaa. Duruqda uu ku sugnaado cilmigu, mararka qaar waxaa laga yaaba adigu inaad shayga soo aragtay, ishaba inaad soo saartay, mararka qaarna in lagaaga sheekeeyo, dadka kaaga sheekeeyey inay kala badan yihiin ama kala run badan yihiin ama aad ku kala kalsoon tahay, soomaadan garan. Fa ina khabara alwaaxid, uu yiri sheekha, marka khabarka hal qof uu kuu sheegaahi, laa yufiidu, ma faa'iideeyo, maa yufiiduhu, wuxuu ku faa'iideynaya, khabarul ithnayni, laba waxay kuu sheegtay. Marka labadaa sarreyda waaye. Wahaakadaa, sidaas uga sii wad. Hal nin wuxuu kuu sheegay iyo 20 nin waxay kuu sheegtay ma sinna, isku si looma rumaysanayo. Wamaa adrakahu alinsaanu, qofku wuxuu haleelay, bilkhabari, sheeko looga sheekeeyey uu ku haleelay, laa yusaawi fi lcilmi, xagga cilmiga kalama sinna, maa adrakahu, wixii uu ku haleelay, bilmushaahadati, asagu inuu soo arkay. Marka waxaad soo aragtay iyo wax lagaga sheekeeyey ma sinna, laysa alkhabaru kalmucaayana. Falyaqiinu, yaqiintu, darajaatun, waa kala sarreydaa, mutafaawitatun, waa darajooyin kala sarreeya. Wa tafaawutu nnaasi fi lyaqiin, kala sarreynta dadku ay ku kala sarreeyaan yaqiinta, amrun macluum, arrin la iska ogyahay weeyaan. Bal ilinsaanu, insaanku wuxuu yidhi, alwaaxidu oo keligiisii, yajidu, wuxuu helayaa, min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helayaa, annahu yakuunu, inuu yahay, fii awqaatin, mararka qaar, wa xaalaatin, iyo xaaladaha qaarkood, aqwaa minhu, inuu ka awood badan yahay, yaqiinan, xagga yaqiinta, fii awqaatin, waqtiyaal, iyo waxaalaatin ukhraa, xaalado kale. Isagiyaaba qofkii marba si ah, mar wuxuu arkaa inuu iimaankiisu zaa'id yahay oo caadi ahayn oo go'aamadiisu adag yihiin, marna iimaankiisu inuu jilicsan yahay oo macaasida horteeda ku jilicsan yahay oo is arkaya. Marba si waa go'aamada uu mar qaadanaya waa adag yihiin, marna go'aamadiisu waa jilicsan yihiin xagga iimaaniga ah. Marka qofkii yaaba marka isagii keligiisaaba is inkiraya. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa marka qaacidadaas waxa waaye, war iimaanku hadduu ku sugnaado cilmi, dee cilmigu waa kala sarreeya, sababtoo cilmigu wuxuu ku kala sarreeyaa duruqda uu ku kala sugnaaday ayuu ku kala sarreeya. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa sidoo kale, kayfa yasixu, siday u ansaxaydaa, licaaqilin, qof caqlila, an yaxkuma, inuu xukumo, bitasaawi rajulayni fi liimaani, laba nin inay iimaanka ku siman yihiin, axaduhumaa, midkood, muthaabirun, waa mid joogteeya, calaa taacati illaahi tacaala, ilaahay daacadiisu joogteeyaa, fardihaa, waajibkeeda, wa nafliha, iyo sunnadeeda, mutabaacidun, wuxuu ka dheeraadaa, can maxaarimi illaahi, ilaahay wuxuu xarimay ayuu ka dheeraadaa. Wa idaa badarat minhu almacsiyatu, haddii macsiyo iyo gafka soo dhacana oo gafka fulana ahi, baadara, wuxuu u degdegaa, ila aliqlaaci, canhaa inuu ka siibto ayuu u degdega oo ka toobad keeno, watawbati minhaa inuu ka toobad keeno u degdega. Nin saasa. Wathaani, iyo nin labaad oo mudayicun dayacay limaa awjaba Allahu caleyh, waxa Ilahay ku waajib yeelay, wamunhamikun oo dul fadhiya fiima xarama Allahu caleyh, Ilahay wuxuu ku diiday oo ka xarimay ayuu dul fadhiya, gayra annahu lam yaati bimaa yukafiruhu, hase yeeshee lama imaan wuxuu ku gaalooba diintu ka baxo. Macaasidiina nuuc iyo nuucba nuuc u dul fadhiya. Kayfa yatasaawa hada wa hada? Labadaas siday u sinaa karaan? Labadaas siday iimaanku ugu sinaan karaan? Suuragal maaha. Ayaguna waxay leeyihiin waa ka siman yihiin, sababtoo kanama ziyaado, kanama ziyaado. Wa ama alwaciidiya, waciidiyada iyagana haddaan u jawaabno, fanaquulu lahum, waxaan ku oranaynaa: qowlukum, qoraahda aad tidhaahdeen, ina faacila alkabiirati khaarijun min aliimaan, faacilu lkabiiruhu khaariju min aliimaan, iimaanku ka baxay, qofka kabiira sameeya iimaanku ka baxay, waa ridoobay, mukhaalifun, waxay khilaafsan tahay limaa dalla caleyhi alkitaabu wasunna, kitaabkii sunnada waxay ay sugeen ayay khilaafsan tahay. Haddaba haddii ay kitaabkii sunnada wixii ay sugeen ay khilaafsan tahay, natiijada aad ka dhalisaan wax kuma radi kartaan. Marka kadib inaad tirahda maadaama iimaankii hal juz uu yahay oo qofkii macsiyo sameeya uu ka wada baxayo ama uu ku wada jiraayo qofka, markaas iimaanku ma kordho ama ma nuqsaamo. Muqadimada horaan ba idinku diidannahay. Waa muqadimada koobaad oo ah faacilu lkabiirati khaariju min aliimaan, waaba idinku diidna oo kitaabka sunnada diiday. Faidaa tabayana dalika, arrintaa hadday caddaatay haddaba oo labadiinaba inaad mukhaalifiin tihiin caddaatay, fakayfa, sidee bay ayaan naxkum u xukumaynaa bitasaawi rajulayni fi liimaan, laba nin inay iimaanka ka siman yihiin, axaduhumaa midkood muqtasidun, waa mid dhexdhexaystay. Macnaa hadday noo sugnaatay faacilulkabiiri inuusan islaamka ka baxayn, laba nin ma sinaa karaan. Ninka koowaad waxay muqtasidun, dhexdhexayste, faacilun lilwaajibaati, waajibaadka waa sameeyaa, taariku lilmuxaramaat, wixii Ilaahay xarimayna waa ka dheeraada. Ninkaas waa kow. Laakiin sunnooyinkii lama yimaado, sunnooyin lama sheegin. Waajibaadkana waa sameeya, muxaramaadkana waa ka dheeraada bes. Wathaani, midka labaadna, daalimun linafsihi, waa mid naftiisa ku dulmiya macaasi, yafcalu, wuxuu sameeyaa maa xarama Allahu calayhi, Ilaahay wuxuu u diiday, wayatruk, wuxuuna ka tagaa maa awjaba Allahu calayhi, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey yeelayna waa ka gaabiyaa, min gayri an yafcala, isagoon samayn maa yakfuru bihi, wuxuu ku gaaloobo. Laakiin waajibaadkii wuu dayacaa, waajibaadkiina waa dayacaa, muxaramaadkana waa dabaashaa. Labadaas sidee u sinaa karaan marka? Wanaquulu thaaniyan, mar labaad laba kale aan isku barbar dhigne. Haba waxaa ka soo qaada ananaa anagu akhrajnaa, inaan ka saarnayba faacila alkabiirati min aliimaan, qofka faacilulkabiiraha iimaanka ka saarba, waa ka soo tagnay kaas, iska dhaaf. Aye, u imow mu'miniinta kala soo hartay. Fakayfa yumkinu, siday suuragal u noqonaysaa an naxkuma, inaan ku xukunno, calaa rajulayni, laba nin, bitasaawiihimaa, inay ku siman yihiin, fi liimaani, iimaanka, wa axaduhumaa, iyadoo midkood uu yahay muqtasidun, waa muqtasid. Muqtasidkan tafsiirkiisa waatan soo marnay oo waxaa laga wadaa waajibaadkii uu la yimid, muxaramaadkiina waa ka dheeraaday. Walaakharu, kan kalan, saabiqun bilkhayraati biidni illah, waa qof saabiqun bilkhayraat ah. Oo saabiqun bilkhayraat waxaa laga wadaa waajibkii waa gutay, sunnooyinna waa daba dhiga, muxaramaadkii waa ka dheeraaday, makruuhaadkiina waa ka dheeraaday. Qof aad isku ilaaliya waa. Marka ninkaas aadka isku ilaaliya oo waajibaadkii iyo sunnooyin isdaba dhigay iyo midka muqtasidkaasay u sinaa karaan? Suuragal ma ahana. Marka maxay is dheer yihiin? Waxba isma dheera adinku aaminsantihiin. Haddaanba muqadimadiina idin qaadno oo ah qofka faacilulkabiiraha inuu gaal yahay, gaalka xagga naga dhiga, midkan kabiiro samayn ayaa sii kala sarreeya. Laakiin qofka faacilulkabiiraha ahi waa qof muslim ah, laakiin waa laga imaan sarreeya, oo qofkii macaasida uu ku jiro aan ku jirin ayaa ka sarreeya weeyaan, kaasaa ka sarreeya. Marka sheekh wuxuu soo noo qariray iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nuqsaamo, iyo arrintaas inay tahay min usuuli ahli sunna waljamaaca. Sidoo kale adiladeeduu noo sheegay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay Ahlusunna inay ku ijmaacsan yihiin arrintaas. Imaam Maalik qowlka laga soo guuriyana waa ka jawaabnay tawaqufkaas. Sidoo kale laba daa'ifa inay ku khilaaftay Ahlusunna Waljamaaca masaa-ishan, oo ay kala yihiin almurji'a iyo alwaciidiya, waciidiyadoo khawaariji muctasila isla ah, iyo waxay daliishadeen iyo aasaaska ee shubhadooda ayuu nooga warramay. Halkaas ayuuna kusoo gebangabeeyey fasalkaas.
Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wbaaraka Allah fiikum.